Gustavo oo qori haysta, si daranna u caraysan, waxa uu ka shakiyey albaabka, Teddy ayuuna ahaa. Kadib Teddy meydadka ayuu soo fiirfiiriyey, waxaana dhiigooda lagu qoray $100,000. Tanna waxay tooshka ku shidaysaa taliya Oscar, maadaama uu isaga dalbaday in baad ahaan loo siiyo $100,000. Gustavo wuu ishubeeyey, balse Teddy ayaa is hortaagay isagoo u sheegaya inay qaab kale u wajihi doonaan arrinkan. Gustavona si awood ay ku jirto ayuu Teddy isaga horleexiyey, Argosi ayuuna u dhaqaaqay. Teddyna inuu arrinkan xalliyo wuu ku qasban yahay intuusan Gustavo wax ku dheelin. Franklinna waxaa maqaayadda ugu imaaday Nix oo ay ballansanaayeen. Wuxuu marka hore ku qabsadaa sababta uu aabihiisa ugu tegay. Nixna in xaafadda Skelly loo diro inay shirqool ahayd ayuu aaminsan yahay. Franklin isagoo cadhaysan ayuu Nix uga digay inuusan mar dambe handadi karin qof qoyskiisa ka tirsan. Nixna madax adeeg ayaa ku jira, balse saaxiibkiisa ayaa sidaas horay naftiisa ugu waayay. Franklinna wuxuu xusuusiyey in xilligii uu sharciga marin lahaa uu soo dhaafay oo uu ka doorbiday inuu laaluush qaato, haddana uu yahay dembiilaan isaga waxba dhaamin. Beddelkeedna uu lacagtan iska qaato, afkana qabsado, wuuna ka tegey. Gustavo saldhigga ayuu soo hor fadhiistay, isagoo raba inuu soo argoosto. Balse isla markii uu gaariga ka soo degay madaxa ayaa lagu dhuftay, isla meesha ayuuna ku suuxay. Wuxuuna soo naaxay isagoo qol weyn ku dhex xiran, raggan ayaana soo afduubtay. Xoogaa kadibna Teddy ayaa albaabka kusoo garaacay, isaga ayaana dalbaday in Gustavo laga hortago. Kuwii soo afduubtay way ka tageen, Gustavona wuxuu fahmi laayahay waxa ay raggan ahaayeen. Teddyna gacmaha ayuu ka furfuray, wuxuuna u sheegay ragga soo qabtay inay ka tirsan yihiin sirdoonka Mexico. Marka shaqadiisa loo fiiriyo, way adag tahay in daroogiiste ay sirdoon dal dhan ay fal ka badbaadiyaan. Haddaba sababta ay hawshan u qabteen ayaa ah in Teddy uusan ahayn darooga ganacsade oo keliya, waa CIA, taas oo la micnaa in Gustavona maanta laga bilaabo uu u shaqayn doono CIA. Gustavo kaftan ayay la ahayd, Teddyna wuxuu weydiiyey inuu u baahan yahay ninkii dilay saaxiibkiisa iyo in kale. Irene oo kalaabkan joogtana kan ayaa u imaaday, wuxuuna ku dhahay waxaan rabaa inaan arko Franklin oo xabsiga ku jira. Isagoo ka dabageynaya waxyaabo badan oo uu horay kala kulmay Franklin iyo qoyskiisa, iyo in xitaa mar ay u diideen inuu gurigooda baaris ku sameeyo. Sida muuqatana kan waa askari. Wuxuu sidoo kale la wadaagaa Irene in Franklin uu gacan ku dhiig leeyahay, uuna hadda ka hor dilay saaxiibkiisa Kevin. Irene shock ayay ku noqotay maadaama uusan falkan u diiwaan gashnayn Franklin. Taasna hore ayaa looga shaqeeyey oo Franklin waa ka nadiif dhanka dilalka. Faylashiisii dambi oogistana waa la baabi'iyey. Kanna isaga xitaa war uma hayo goorta dembigaas la baabi'iyey. Franklin waa kan wuxuu imaaday meeshii uu wax ku akhrisan jiray. Mrs. Mosley iyo odaygeeda ayaana badanaa jooga, mas'uulna ka ah meeshan. Waxay ka wareystaan xaaladda qoyskiisa. Maanta wax akhris uma imaane, qorshe kale ayuu rabaa inuu labadooda kala hadlo. Caadiyan maktabadan culaysaad ayay kala kulantaa magaalada ay ku taallo. Si xal loogu helana, Franklin wuxuu ku wargeliyaa in isaga iyo hooyadiisa ay wadaan qorshe maalgelin oo loogu talagalay in hantida dadka madowga ah ay keliya gacanta u gasho madow kale. Haddana ay heli karaan qorshe ay maktabadan ku badbaadiyaan. Lee iyo Fatback oo waddada socdana waxay arkeen Wanda oo buuq ku furaysa raggan. Markuu kan gacan u qaadayna Lee ayaa ka celiyey. Gees ayuuna ula baxay. Jerome iyo Louie waxay kookiinta u keeneen Manboy, isagoo ku foodeynaya sidii uu dagaalka uga qayb qaatay. Wuxuuna Franklin ku tilmaamaa wax matare aan goobaha dagaalka isku difaaci karin, maadaama uusan wax falcelin ah samayn intii ay rasaasta socotay. Manboyna si ayuu Franklin uga soo horjeestaa. Wuxuu lamaanahan ku dhahaa hawshan labadiina ayaa ku fiican. Franklin siduu u soo laabtay foodo iyo qalalaaso ayuu la imaaday, balse jawaab ma siiyaan, wayna ka soo tagaan. Cece waxay imaatay gurigan, waxayna halkan kula kulantaa Paul Davis kii taajirka ahaa ee maayarka ku xiri lahaa. Kadib waxay uga dhacdaa sababta ay tabarucadda u bixiyeen iyada iyo wiilkeeda. Tan ugu horeysa waa inay daneen badan u qabaan maayarka, ayna rabaan inay ka agdhowaadaan. Tan kale waa in Paul laftiisa ay xiriir la yeeshaan. Cece waxay u sheegtaa in real estate-kan ay ka shaqaynayso muddo 17 sano ah, muddadaasna ay in badan maqashay magaciisa. Sidoo kale Cece waxay soo ogaatay dulduleelo ay leeyihiin shirkadaha Paul, waxayna isku daydaa inay dhankaas ka soo weerarto. Paul kama yareystee, wuxuu ku dhahay adna waxaad rabtaa inaan dhaqo lacagta uu wiilkaaga daroogada ku sameeyey. Cece in wiilkeeda uusan hadda ganacsigaas ku jirin ayay u sheegtay. Teddy iyo Gustavo waa kuwan, waxayna inta ku sugaan haweeney ay ballansanaayeen. Gustavo wuxuu la yaaban yahay dowlad dadkeeda daroogada ka gadaysa, balse ujeedkiisa ugu weyn waa inuu ka argoostaa nimankii dilay saaxiibkiisa iyo naagtii uu qabay. Markii loo wacayay, Teddy McDonald ayaa loogu wacay. Gustavona waa markii ugu horeysay ee uu magacaas maqlayo. Tan waxay u sheegtaa ninka ay raadinayaan in xuduudka uu ka gudbay 2 saac ka hor, kadibna uu dib u soo laabtay. Waana taliya Oscar iyo ciidankiisa. Tanna way og tahay meesha ay hadda ku nool yihiin, balse ma rabto inay foodo kiciyaan, waxayna ku xirtay shardi ah In Tijuana aysan wax fal ah ka geysan karin, sida inay weeraraan kuwa saaxiibkooda dilay ama inay saldhigga booliiska ah ku weeraraan. Waxaa la siiyey warbixinta dilayaasha iyo meelaha ay ku dhuumaalaysanayaan. Qoftanna waxay u sheegtay inay rabto in arrinkan ay si kale u xalliyaan, weliba CIA ay faraha la gasho. Wanda waatan, roog ayay shidataa. Waxaa hareeraheeda ku rog cabaya qaar familkeeda ka mid ah. Duqdan waxayba sawirtaa iyadoo ay qaali ah soo xaday, kadibna iibsatay, roog ay isbuuc cabi karaanna ay kusoo iibisay. Wanda markay madaxa furatay, waxay dareentay in gooskeeda uu dhiigayo. Markay farta la aadayna waxay aragtay in gooska uu iskiisa isaga soo dhacay. Way naxday, waxayna la dul tagtay miraayadda. Waxayna dareentay in xaalkeeda uu fogaaday, markana ay marayso halis meeshii ugu weyneyd ee ay daroogo ku sababto. Tanna miir ma haysee, qosol ayay iskala dhacday. Alton wuxuu ku qayliyaa Cece in Paul ay cadowsanayso ayuuna ku haystay. Cecena si kale ay u aragtaa waxay maanta soo samaysay. Waxay sidoo kale qorsheynaysaa in maktabaddii labada waayeel ay Paul gacanta u geliso. Altonna wuu kasoo horjeestaa midaas, maadaama lamaanaha leh maktabadda milkiyadeeda ay weligooda haysan jireen. Franklin hooyadiisa ayuu ku go'an yahay. Iyagoo doodayana waxaa lagu soo garaacay albaabka. Nix iyo askari kale ayay ahaayeen. Waxayna u imaadeen inay xiraan Franklin hooyadiisa Cece. Markuu Alton damcay inuu ka celiyana, askariga kale ayaa biskoolad ku qabtay. Franklin ayaana dejiyey, inuu isaga xallin doono ayuuna u sheegay. Wayna kaxaysteen. Markay cabbaar socdeen, Nix gaariga ayuu istaajiyey, waxaana ka degay askarigii kale oo awalba qorshahan uu usoo watay. Cece shaki ayaa galay, Nixna wuu dhaqaaqay isagoo afka aadinaya meel duur ah. Cece waxaa ka muuqatay cabsi, maadaama aysan ogeyn halka uu u wato. Marka ay warka badisayna, si kadis ah ayuu bareega u qabtay, jugta gaartay ayayna la aamustay. Wuxuu soo wadaba halkan ayuu keenay, gaariga ayuuna ka soo dejiyey, wuxuuna dul fariisiyey qabrigii Andre, ninkii deriskeeda ahaa ee uu Franklin dilayey. Isagoo ku dhahaya qof fiican ayuu ahaa, ciil dartiisana Cece ayuu dhagaxa qabriga ku garaacaa. Kadibna wuu isaga tagaa. Habeennimadii, waxay qoyskeeda ka soo dooneen inta oo ay ka wacday. Jerome ayaana usoo hormaray, taasoo muujinaysa in mar walba waxa la isku hayo ay ka weyn tahay waxa la isku yahay. Inuusan waxba ku dhufan oo uu keliya ka caraysiiyey ayay u sheegtay. Markay bixi rabeen ayay Franklin usoo laabatay, iyadoo ka dalbatay inuu dhammaystiro heshiiska Paul Davis. Xuma oo Franklinna u darana ayay sheekada maraysaa. Franklin wuxuu ku dhaqaaqay howshii ay hooyadiisa u xilsaartay, isagoo waraaqa saxiix u baahan u geeyey lamaanaha maktabadda. Waraaqaha hadday saxiixaan, milkiyadda maktabadda waxaa la wareegaya Franklin. Franklinna wuxuu ku qanciyaa inaysan waxba kala lahayn. Lacagta uu kaga iibsanayana waxa uu ugu sheegay inay maalgelin ay tahay oo milkiyaddeeda ay isla leeyihiin. Waxayna isaga iyo hooyadiisa ku heshiiyeen in maktabadda laga siiyo laba jibaar qiimaha ay hadda suuqa ka joogto. Weliba lacagta jeeg ahaan ayuu ku wadaa. Franklin hadda wuu u roonaaday, walow aan la isku halayn karin. Irina waxay joogtaa guriga ninkeedii hore, Harry Nelson ayaa lagu magacaabaa. Waxay ka dabageysaa waxyaabihii ay ka ogaatay askari Stern ee ku saabsan sheekada ay dabagalka ku haysa ee Franklin. Henry ma rabo inuu arrintaas sii galgalo, isagoo ka cabsanaya inay dhiiqo ku noqoto. Irina waxay xasuusisaa in Franklin uu ka baxsaday dembi dil ah, isla markaana uu gacantiisa ku dilay askari boolis ah, isbuuciina uu malaayiin dollar uu ka sameeyo ganacsiga kookiinta, iyadoo ay jirto cid dowladda ka tirsan oo Franklin kor ka ilaalinaysa. Henry wuxuu kula taliyaa Irina inay isdejiso, isagoo u sheegaya in habdhaqankeeda hadda uu xusuusinayo waqtiyo hore. Wuxuu isku dayay si kasta uu ku joojin karo inuu ku joojiyo si aysan dhibaato u gelin. Irina waxay ka codsataa in habeenkaas uu Henry la joogo, balse wuu ka diidaa, isagoo u sheegaya in hadda uu yeeshay qof kale. Irina way ka niyad jabtaa, inkastoo ay u muujiso inay ku faraxsan tahay. Gustavo iyo Teddy waxay kor kala socdaan kuwii dilay saaxiibkiisa. Markuu Gustavo degayna, Teddy meeshuu u socdo ayuu weydiiyey. Wuxuu sidoo kale uga digay inuu wax ku dhex sameeyo meel ay dadka arkayaan. Gustavona gudaha baarka ayuu u gudbay. Ninka uu kasoo dabagalay ayaana hor socda. Intuu ka daba tegay ayuuna garaacay, dabaqa ayuuna kasoo tuuray. Markuu dilayna wuxuu madaxa uga qoray $100,000 oo ah isla qoraalkii lagu qoray meeshii lagu dilay saaxiibkiisa. Cabbaar kadibna meydka waxaa dul yimid taliya Oscar, argagax ayaana ka muuqday. Wuxuuna soo jeediyey inay magaalada isaga baxaan ilaa uu xaalka ka degayo. Maalinkii xigay, Teddy wuxuu Gustavo kula kulmay meel u dhow xuduudka, isagoo u sheegaya in taliya Oscar uu kusii jeeday gurigiisa weyn oo magaalada ka baxsan, isla markaana ay la socdeen ugu yaraan laba gaari oo rag hubaysan ah. Gustavo ayaa markaas xusay in qorshahooda uu hadda u shaqaynayo sidii la rabay, maadaama uu Oscar hadda u jihaystay halkii ay la rabeen. Teddyna wuxuu ka xanaaqsanaa in dowladda ay taageerada kala laabatay dilka uu Gustavo sameeyey darteed, haddana ay keli ku yihiin dagaalka. Gustavona wuxuu Teddy ku eedeeyaa inuusan dareemi karin xanuunka isaga haya. Teddy ayaa markaas Gustavo u sheegay inuu ku raacsan yahay, ayna waajib tahay in la dilo kuwii saaxiibkiisa dilay.
Beddelkeedna ay khasab tahay inay isku aragti noqdaan, haddii kale naftooda ayay halis gelinayaan. Gustavona wuu aqbalay inuu raaco waxa uu Teddy amro. Franklinna Paul ayuu gurigiisa kula kulmay, isagoo u wada waraaqadaha lahaanshaha maktabadda. Intuusan ku wareejinna, Franklin wuxuu soo hadal qaaday mashruuc ganacsi oo ballaaran, kaasoo ku qiimaysan malaayiin dollar, iyo wuxuu ka yeeli lahaa hadduu booskiisa ku jiri lahaa. Paulna wuxuu u sheegay Franklin inuu marka hore codsan lahaa in lagu daro saamiga ganacsiga 10%. Haddana hadalka wuu u beddelay, isagoo u sheegay inuu si toos ah u dalban lahaa heshiiska. Franklin jawaabtaas wuu ku qancay, waraaqadahana wuu ku wareejiyey. Waxayna ku heshiiyeen in toddobaad gudihiisa heshiiskaas ay ku dhammaystiraan. Nix wuxuu soo galay xafiiska Captain Wells, inuu albaabka xiro ayaa lagu amray. Kadib waxaa loo sheegay inay jiraan cabashooyin laga soo gudbiyey oo lagu eedeeyey gogol dhaaf iyo xatooyo uu ku kacay. Waxaana loo sheegay in laga ceyrinayo saldhigga iyo waddooyinkii uu ku shaqayn jiray, loona wareejinayo waaxda kaydinta caddeymaha ee ku taalla gudaha magaalada. Nix arrinkaas argagax ayay ku riday, wuxuuna been abuur ku tilmaamay waxa lagu soo eedeeyey. Nix in shaqada laga qalqalgeliyo iskama imaane. Waxaa fududeeyey heshiiskii ay wada galeen Paul iyo Franklin. Wellsna digniin adag ayuu u soo jeediyey, isagoo u sheegay hadduu qalad dambe galo inuu shaqadoo dhan ku weyn doono. Gabaldhicii, Teddy iyo Gustavo waxay soo gaareen halkii ay u socdeen, waxayna isku qalabeeyeen jaakadaha aan xabaddu karin iyo hubkooda. Teddy wuxuu la soo baxay qori M16 ah, kadibna waxay u dhaqaaqeen bartilmaameedkoodii. Franklin wuxuu ku soo laabtay maktabadda, isagoo u sida war aad u culus qoyska Mosley, kuna wargelinaya inay isaga guuraan dhismahan. Lamaanahana fajac ayay ku noqotay waxa uu Franklin ula imaaday. Franklin ayaana si cad ugu sheegay inuu maktabadda ka sii iibiyey Paul Davis, iyagana ay qaataan lacagtii uu horay u siiyey, maktabaddana warkeeda uu isku soo dhammaaday. Odayga wuxuu xusay in maktabaddan ay jirtay muddo 30 sano ah. Franklinna waxa uu ku marmarsiyoodaa inuu hanti kale oo ka ballaaran tan uu ku beddeshay, uuna iyaga ku wareejin doono weliba si bilaash ah. Balse lamaanaha way ka aamin baxeen Franklin, heer ay aflagaadeeyaan ayayna gaareen. Franklinna in ilaa Jimcaha ay haystaan inay ku baneeyaan maktabadda ayuu u sheegay, kadibna wuu ka tegey. Ciidanka Oscar waxay ku sugan yihiin balkoonka gurigan, waxayna wada ciyaarayeen turub, meesha ayayna ku biir cabaan. Waxayna hal mar ka war heleen rasaas lama filaan ah. Saddex ka mid ah ayayna rasaasta madaxa kaga dhacday, wayna dhinteen. Ninkii afraad ayaana baskooladiisa la soo baxay, wuxuuna rasaas u furay jihadii laga soo tooganayay. Intii uu sii cararayeyna rasaas ayaa lugta kaga dhacday. Ninkii dhaawacmay ayaa ku qayliyey waana la soo weeraray. Isla waqtigaas Teddy ayaa ku soo dhowaaday, wuxuuna ka toogtay madaxa. Kadib wuxuu u dhaqaaqay dhinaca guriga, balse xabad ayaa ku dhacday. Maadaama uu xirnaa jaakada xabadda aysan karin, wuxuu hubiyey in xabad ay jirkiisa u gudubtay iyo in kale. Inkastoo uusan dhaawacmin, haddana wuxuu dareemay awoodda ay xabadda lahayd. Isla markaas ayuu arkay nin kale oo ku soo socda, wuuna toogtay. Kadib Teddy wuxuu la soo baxay qorigiisa, dagaal ayuuna isku diyaariyey. Taliye Oscar iyo kan oo baxsad ahaa ayaa albaabkan kale ka soo baxay, waxayna orod ku raaceen gaariga booliska. Markii ay gaariga raaceen, waxay ogaadeen in Gustavo uu horey ugu jiray kursiga dambe ee gaariga, wuxuuna dhowr xabad madaxa kaga dhuftay kii gaariga kaxayn lahaa. Kadibna isagoo qori ku haya ayuu Oscar ku amray inuu gaariga ka soo dego. Taliye Oscarna baryootan ayuu bilaabay, isagoo Gustavo ka baryaya inay wada hadlaan. Laakiin Gustavo ma dhegaystay, lugta ayuu ka toogtay. Markuu dhacayna tan kale ayuu ka dhaawacay. Markuu Gustavo dhanka Oscar usoo dhaqaaqayna, waxaa isna toogtay nin saarnaa dabaqa labaad. Ninkaasna isla markiiba Teddy ayaa bartiisa ku toogtay. Gustavona wuxuu ku badbaaday inuu watay jaakadka aanay xabaddu karin. Toogashadana wuu ka badbaaday. Kadib Gustavo wuxuu ceeji ku dilay taliye Oscar. Halkaas ayuuna ku nafbaxay taliye Oscarkii mar awoodda isbidayey. Gustavona hadda wuu argoostay. Irenana Stern ayay gaarigeeda kula kulantay. Sterner wuxuu ka dabageeyey sida loo baabi'iyey kiiskii dilka ahaa ee Franklin uu u geysanayay saaxiibkiisa Kevin. Kiiskaas in la baabi'iyo waxaa ka dambeysay askariyad DIA ah oo ka laabatay marag furkii ay Franklin ku samaysay, maadaama ay ahayd qofka keliya ee caddayn karay inuu Franklin saaxiibkiisa toogtay. Stern wuxuu intaas u raaciyey in askariyadaas la laayahay bilooyin, loona badinayo inay dhimatay, waana sax. Askariyadda waxaa toogtay oo dilay Gustavo. Qofta la sheegayana waa Soledadii khiyaamaysay Lucia iyo Gustavo. Irenana waxay horey usoo ogaatay in Lorena ama Soledad ay ku jirtay muddo bilo ah howlo sirdoon. Waxayna maqashay xog ah inay xadka ka gudubtay oo ay baxsatay, balse waa tuhun oo keliya oo Soledad ma noola. Stern intaan ka badan inuu arrinkan sii dabagala ma rabo. Irenana waxay ka baradaa inuu usoo raadiyo nooc kasta oo xog ah oo uu heli karo. Sterna dantiisa wuu yaqaanaye, in bahashan ay dhimasho u dambeynayso ayuu dareensan yahay, maadaama ay arrinka gacanta kula jiraan dad waaweyn oo dowladda ka tirsan. Sidoo kale wuxuu Irene uga digay in arrinkan ay faraha isaga qaado si nafteeda ay ugu badbaado.
Irinana waxay ku madax adeegtaa in runta ay mar walba ka awood badan tahay xabadda. Sterna markuu arkay in Irina aysan quusanayn, wuxuu siiyey magaca Tony, kaasoo ahaa ninkii Lorena ama Soledad taliyaha ugu ahaa howlgalka. Wuxuuna kula taliyey inay halkaas ka bilowdo raadinta Soledad, wuxuuna ka codsaday inay feejignaato. Nasiib wacan ayuuna u rajeeyey, wuuna ka tegey. Xaalka ma fududa, aan aragno Irina iyo arrinkeeda halka uu gaaro. Fadlan muuqaalka si dad badan uu u gaaro like gareeya, waqti badan ayaan ku bixiyaa. Haddii qaybihii hore ku dhaafeen, channelkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo. Playlist ay ku qoran tahay Snowfall Season 4 halkaas ayaad ka helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin, channelka subscribe gareyso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragtay commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.